Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobada ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya waxa ay dalbatay inay ku biirto dalada bulshada Afrika ama Bariga Afrika, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka codsaday hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay daladan inay aqbalaan codsiga Soomaaliya ee ku biirista daladan. Caawa waxaan eegeynaa maxaa faa'iida ay Soomaaliya u leedahay ku biirista ururkan. Sidoo kale Soomaaliya xilligan maxaa keenay inay dalbato ama ay codsato ku biirista ururkan? Si gaara ayaan caawa u falanqeyn doonaa barnaamijka, islamarkaana aynu ugu eegi doonaa. Qodobada kale ee ku jira caawa barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxay jab xoog leh gaarsiiyeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo weerar fuloynimo ah ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Boqol iyo deegaano kale oo dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaas ka jirta, iyadoo oo tiro badan oo maleeshiyada ay ciidamada dowlad deegaanku jab xoog leh gaarsiiyeen. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona: jaaliyadda Soomaalida ee dalka Jarmalka waxa ay qabteen munaasabad ay kusoo dhaweynayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Waag daawadayaal, caawa waxa aan ku bilaabayaa Bariga Africa, gaar ahaan dalada ay ku midoobeen ama ay ku mideysan yihiin bulshada Bariga Africa dalal dhaca, kuwaas oo iyagu shir 2 maalmood socday uu ugu soo idlaaday magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirkaas, isaga oo ka jeediyey khudbad uu Soomaaliya ay ku dalbanaysay kamid noqoshada ururkan, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sheegay in ahmiyad gaara ay Soomaaliya u leedahay ku biirista dalada bulshada Bariga Africa, kaas oo ay ku jiraan ama ay ku bahoobeen toddoba dal. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dalalka Bariga Africa ku yaala ay kaalin muhiima u galeen Soomaaliya, islamarkaana ay taageero badan la garab taagan yihiin. Si taas ay Soomaaliya u guddo, waxa uu sheegay in dalabka ka yimid ama codsigooda uu yahay in ay ku biiraan dalada bulshada Bariga Africa. Waxaana uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in calanka jamhuuriyaddu uu kasii babado xarunta dalada bulshada Bariga Africa. Qeyb ka mid madaxweyne Xasan Sheekh ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan dalabka uu u jeediyey hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay dalada Bariga bulshada Africa.
Repay back that we need to be part of this community, and now Somalia is right at the corner, and we believe that we have a great potential to contribute to this great community. Excellencies, I'm very grateful and glad today to see the Somali flag flying side by side with your flags. And I hope and will remain hopeful that it will remain there for the years to come.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa oo isagu ka codsanayay hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay daladan inay aqbalaan codsiga Soomaaliya ee ku biirista daladan. Isla maanta ayuu madaxweynuhu dib ugu soo laabtay dalka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey madaxda dalalkan in ay aqbalaan codsiga Soomaaliya. Haddaba caawa waxaan si gaara u falanqeyneynaa faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay ku biirista ururkan iyo waxaa hadda keenay in Soomaaliya ay dalbato in ay ku biirto dalada bulshada Bariga Africa. Waxaa stuudiya nala jooga Professor Anwar Cabdifitaax Bashiir oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda, ahna falanqeeya ku xil dheer Geeska Africa, wax badanna falanqeeya. Og soo dhaweyna Professor Anwar, kaaga mahadcelina waqtigaaga. Marka hore soo dhawow. Daladan ay ku bahaysan yihiin ama ay ku bahoobeen bulshada Bariga Africa, maxay tahay ujeedada loo asaasay?
Bismillah, Ayuub, adig iyo SNTV dhammaantii waa mahadsantihiin fursaddan aad siiseen. Dalladan East African Community waxaa la aas-aasay dabayaaqadii 1999-kii. Waxaa ku bahoobay oo hadda xubna ka ah toddoba wadan oo kale ah: Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Congo DR, Burundi iyo South Sudan oo mardhow ku biirtay. Dalladda waxaa loo asaasay waxay ahayd in wadamadaas ku bahoobay ay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah in la helo isku socod xor ah oo wadamada u dhexeeyo. Hadafka ugu weyne loo sameeyey waa sidaa.
Waya Professor Anwar, Soomaaliya intaan u gudagelin iyo codsigeeda daladan, maadaama toddoba dal ay ku jiraan, maxay tahay baahida keentay in toddoba dal ay si gaara intay u samaystaan isbahaysigan ama ururkan?
Dabcan baahida keenaysa waxay tahay, marka laga hadlayo wadamadu waxay u baahan yihiin alliances ama taxaaluf inay sameeyaan. Waxay kaga dayanayeen waxaa jirto dalad kale oo ka jirto wadamada galbeedka Africa oo ECOWAS la dhaho. Marka sababta loo sameeyey waxay ahayd bal ugu yaraan wadamadan inay wax isla qabsan karaan, gaar ahaan marka laga hadlayo inay yeeshaan free market, suuq waxaa la yidhaahdaa ay canshuur dhaaf isku sameeyaan, tariifada trade-ka u dhexeeya wadamadaas canshuur dhaaf la sameeyo. Waa midda labaad ee la sameysto waxa la yidhahdo common passport, oo hadda waxaa jira East African passport, isku socodkaas si u sahlo ee wadamada ku bahaysan. Waxaa kaloo ka mid ah in xuduudaha iyo amniga ay ka wada shaqeeyaan. Waxaadna u malaysaa markaad fiirisay ahdaafta loo sameeyey inay rabeen sida European Unionka oo kale loo sameeyey iyaguna inay ahdaafta ay ku gaaraan.
Laakiin marka la fiiriyo ma gaari karaan Yurub maadaama ay toddoba dal yihiin, soo maha?
Dabcan ma gaari karaan. Numberka marka laga fiiriyo, dhaqaalaha ay leeyihiin, GDP gooda marka la fiiriya, ma gaarayaan, laakiin ugu yaraan isku day inay noqoto.
Waaya, Soomaaliya oo iyadu dalalka Bariga Africa ku yaala ah waxay dalbatay inay ururkan xubin ka noqoto, islamarkaana ay ku biirto. Maxaa keenay xilligan in Soomaaliya ay ahmiyad siiso ku biirista ururkan?
Soomaaliya horta ma aha markii koowaad ay codsatay inay ku biirto, waa markii saddexaad. Dabcan labadii mare hore lama ogolaanin. Faa'iidada ku jirta waxaan isleeyahay waa midda koowaad, Soomaalidu waa dad leh waxa loo yaqaana business mentality ama dad ganacsiga waxa ku firfircoon, socdaal badanna. Marka waxaan isleeyahay ganacsato badan oo Soomaali ah ayaa waxay fursad u heli lahaayeen suuqyada wadamada ku bahoobay inay access u helaan. Waa midda labaad, wadamadan qaarkood sida Kenya oo kale waxaa ku nool community Soomaali ah. Marka faa'iido gaaray siinaysaa suuqa ka ganacsiga iyo isku socodka.
Waaya, ka sokow maadaama Soomaaliya dhowr dalab ay dirsatay, kana kii saddexaad uu yahay, maxay dalalkaas ilaa hadda uga cagajidayaan aqbalitaankay kula tahay codsiga Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay kolley dabcan policies baa jira marka lagu biirayo, laakiin aniga aragtideeda waxaan isleeyahay waa midda koowaad, shuruudaa jira marka lagu biirayo East African Community. Kow, waa midda koowaad, wadamadaas waxay ka siman yihiin waxa loo yaqaana Sawaaxiliga. Luuqadda Sawaaxiliga ayaa waxay u tahay luuqadda ay ku wada shaqeeyaan. Soomaaliya curriculumkeedana Sawaaxili kuma jiro, mana ah Sawaaxili speaking communityna ma ah. Waa midda labaad, waa Bantu Alliance, dadka loo yaqaano Bantuga, Soomaalidana waa Cushitic, taana waa challenge kale. Waa midda saddexaadee, hadafku wuxuu ah in la sameeyo wax la yidhaahdo constitution hal ah. Constitutionka marka wadamada markaad fiirisid waa Christian club weeyaan, oo Soomaaliyana constitutionkeedana waa constitution islaami ah. Hadhow marka harmonizationka laftirkeeda challenge baa ka imaanaya. Waa midda ugu sii muhiimsane, Soomaaliya amniyan marka la fiiriyo weli waxaad u malaysaa inay ay fragile tahay. Marka cabsi waxaa jirta ah isku socodka haddii wadanku xaq u yeesho inuu kusoo biiro, arrin amni daraa inay meesha ka imaan karto.
Waaya, qodobadaas marka la fiiriyo oo dhowr marna la taxliiliyey, dalalka hadda ku jira ururkan ee toddobada ah ahmiyad ma siin karaan ay kula tahay codsiga Soomaaliya ka yimid?
Horta rajadu ma xuma, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu booqday waxaa loo sameeyey reception ama soo dhoweyn fiican baa loo sameeyey, laakiin still waxaad moodaa duruufihii Soomaaliya marka hore ay ku diideen weli inay taagan tahay baad u malaysaa. Marka waxay ku xiran tahay qaabka brainstorming intaysa go-aanka la gaaro iyo sida Soomaaliya u arkaan xilligan inay ay kusoo biiri karto.
Waaya, maadaama madaxweynuhu wax ka yar 100 maalmood uu joogo, xooggana uu saaray sidii Soomaaliya fagaarayaasha caalamka ay door muuqda ugu lahaan lahayd, waxaa jirto dowladdii ka horeysa waxay si gaara xulafaysi la ahayd dalalkan dariska, si gaara Eritrea iyo Ethiopia oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Iyaduna waxaa u malaysaa inaysan ahmiyad badan siinin arrintan hadda ku biirista.
Maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u doortay in saaxiibadiisa dariska ah intuu ka wareego oo Bariga Afrika ku biiro?
Waa su-aal fiican. Markaad fiirisid dowladdii tan ka horreysay, waxay sameeyeen wax la yidhaha tripartite agreement ama saddex geesoodkii oo Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya. 5-tii sano ama adugu 4-tii sane ay socotay, maxaa la yidhaha, heshiiska la sameeyey, wax la taaban karo oo Soomaaliya ay ka faa'iido ama xagga dhaqaalaha ama xagga, maxaa la yidhahdaa, free movementiga ama ganacsi isweydaarsadeen oo la taaban kara ma jirin. Waa midda labaad, Soomaaliya iyo wadankan deriska aan nahay Ethiopia waxaa ka dhexeeyo muran dhuleedba oo muddo soo jiitamayay, oo waxaad u malaysaa is-aqbalitaankooda waxay u baahan tahay mudday qaadan doontaa daladan. Laakiin East African Community wax la taaban karo ayay Soomaaliya ay ka helaysa hadday ku biirto, oo ay ka mid tahay dhaqaalihii in canshuur dhaaf la sameeyo, trade balance in la sameeyo, Soomaaliyana ay wax dhoofiso, innagana wax noola soo dhoofiyo, passport mida in la helo. Marka waxaan is leeyahay kana scientifically marka la fiiriyo, daladana yaa Soomaaliya wax badan u qaban kara.
Waaya, Bariga Africa marka soo tagno oo Geeska Afrika aan nimaadno, mushkilada badan oo Geeska Afrika ka jira oo caqabadahoodu ay hadda muuqdaan, ururo islaami oo ka dagaalamaa jira meelaha qaarkood, ururo kale oo iyaguna kasoo horjeeda nidaamyada dowladda jira. Marka aad fiirisid Eritrea iyo Etoobiya oo hadda aanan ku jirin ururkan, iyagu naftirkoodu saameyn ma ku yeelan karaan inay codsadaan ururkan?
Dabcan horta waxay ku xiran tahay policyga dowladaha markaa jooga ay qaataan, laakiin sida hadda ka muuqato Eritrea waa wadan isolated ah oo dadka weliba, maxaa la yidhaahdaa, academicska waxay ku tilmaamaan North Koreada Africa. Eritrea ilama aha in codsigaas ay hadda diyaar u tahay. Rejiimka hadda Etoobiya ka jira oo prime ministerka Abiy uu horkacayo, isagana waxaad moodaa inuusan hadda xiiseyneynin daladan. Marka si gaara shaqada ay qabanayso waxaa ugu muhiimsan free market oo economiga xagga inay ay xoogi saarayaan. Marka potentially waa laga yaaba Ethiopia inay soo codsato, laakiin ilama aha Eritrea inay aqbali doonto ama ay ku biiri doonto.
Marka aan eegno Soomaaliya, saaxiibo badan ayay ku leedahay Geeska Afrika. Marka la fiiriyo weliba 5-tii sano, 4-tii sano lasoo dhaafay, dowladdii hore waxay si gaara saaxiib u lahayd Ethiopia. Hadda marka laga hadlayo madaxweynuhu safarada wadamada uu ku tagay, Kenya ka mid ahayd oo uu la kulmay madaxweynahaas. Madaxweyne Uhuru oo xilka ka degay maanta kuna wareejiyey madaxweynaha Burundi oo qabanaya hogaanka. Marka aad fiirisid Soomaaliya, ma u maleysaa hadda inay sameyneyso xiriir ku dhisan ilbaxnimo oo dhinaca xiriirka caalamiga ah, maadaama marka hore ay ku horumarayaan dalalkii, kadibna ay ururkii weydiisanayaan inay codsadaan?
Exactly, waxaad moodaa tallaabooyin badan oo hadda safarada madaxweynuhu galay waa safaro timely loo baahnaa. Uhuru Kenyatta waa retire buu hadda ka noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda ama xilka madaxweynimada Kenya. Marka waxaad u malaysaa qofka ugu horeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh aad u malaysay inuu moral support u sameynaya inuu ku biiro daladan inuu isagu yahay, si isagana legacy fiican ay u noqoto. Soomaaliya iyo Kenyan calaaqadii oo diplomatic muddo xiriirka u goonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuu soo celiyey. Marka waxaad u malaysaa meesha bisayl badan inuu ku jiro, isla markaana in dib loo boogadhay loo sameeyo wadamadii xiriirka aan u jirnay dowladdii hore.
Waaya, marka la fiiriyo Soomaaliya, caqabadaha waxay kala wadaagtaa dalal badan oo ku jira ururkan, sida South Sudan oo kale oo xaaladeedu aysan sahlayn oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Waxayna ku jirta South Sudan dalalka gadaal uga biiray ururkan. Marka la barbar dhigo duruufaha Soomaaliya iyo South Sudan, kay kula tahay inay si u dhowaan karto ku biirista ururkan haddii South Sudan waaba ka mid tahayba?
Waxaan isleeyahay South Sudan exactly xagga amniga marka laga hadlayo Soomaaliya kala mid tahay, haddayna kasii xumayn. Amnigeedu waa fragile, iskuma hadlayn karo. Dagaalo badana waxaa ka jiro oo qowmiyadaha qaar ay isdagaalaan, laakiin waxaan isleeyahay waxay ku doorbideen South Sudan ama ay ku aqbaleen inay tahay shidaalka, maadaama ay rabaan dhaqaale in loo sameeyo, maxaa la yidhaha, dalada. Soomaaliyana waxaan isleeyahay hadda wax muuqdo oo hadda ay ka filayaan ma jirto oo aan ka ahayn in productigooda loo soo dhoofiyo ee Soomaaliya. Waa midda kale, Soomaaliya Bangi weyn oo hadda la macaamili karo daladaas oo wadamada ay leeyihiin oo kale ma jiro. Marka waxaan isleeyahay duruufaha inay qiimeynayaan.
Professor Anwar, dadka qaarkood waxay qabaan sababta Kenya ugu weyn oo ay Soomaaliya ugu pressure garanayso ku biirista ururkan inay tahay dacwadii taalla maxkamadda ICJ oo laga soo wareejiyey ama ay Soomaaliya ku guuleysatay, in maxkamadda Bariga Africa oo bulshadan ay ku midaysan yihiin ay mar kale awood u yeelan karto in loo bandhigo, taasna Soomaaliya looga yaabo in looga garheli karo. Dadka qaarkood noocaasay qabaan. Ma las dhihi karaa noocaasna Kenya waa u fikiraysaa in maxkamadda ay soo fargeliso?
Dabcan mar walba politicsku morality ma laha. Waa laga yaabaa Kenya inay sidaa u fikirto, laakiin maxkamad heer caalami ah yaa jurisdictionkan samaysay, go-aankana qaadatay, Soomaaliyana maxaa la yidhaahdaa loogu go-aamiyey. Marka waa laga yaaba, way dhici kartaa oo aan hadda gut feelingkooda ama ay dowladda Kenya aaminsan tahay ma garan karno, laakiin maxkamad heer caalami ah go-aankay qaada waxay la tahay in aynan heer maamul ayna usoo laaban karin.
Waya, ugu dambeyntii marka, maadaama hadda Soomaaliya saddex jeer ay codsatay ku biirista ururkan, haddana ay sugayso jawaab ah in ama laga aqbalo ama loo diido, ma kula tahay saaxada siyaasadda ee hadda Soomaaliya ay ciyaareyso, caalamku ay hadda kala hortegayso, mid kusii jiheyn karta in dalkan uu la yeesho xulafo badan, saaxiibo badan oo hadda laga yaabay inay siyaabo kala duwan u kala maqan yihiin?
Dabcan haa, Soomaaliyadii hore oo 20 sano ka hor ma aha. Soomaaliya hadda dhaqaale ahaan way soo kortay. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la sameeyey horumar xagga maxaa la yidhahdaa amniga. Calaaqada Soomaaliya hadda wadamada Geeska Afrika ee la leedahay aad buu u fiican yahay, midda caalamka sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay hadda inay fursad tahay, dalladuna ay Soomaaliya wax ka faa'iideyso, Soomaaliyana ay dalladda wax ka faa'iideyso. Marka waxaan isleeyahay waa xilliga ugu habboonaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Professor Anwar Cabdifataax Bashiir oo bara ka ah Jaamacadda Ummadda, aana falanqeeya ku xildheer Geeska Afrika ayuu ahaa. Caawa waxa uu si gaara igula falanqeynayay dalada bulshada Bariga Afrika, shirkii soo idlaaday iyo codsiga Soomaaliya ee u dirsatay. Qodobada kale haddii aan kusii socdo, dalka Jarmalka maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka qaybgalay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Jarmalka. Wariyahayaga Maxamed Abees Muude, boqorka bartamaha, ayaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay ee munaasabadaas lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Aadan Ibraahim Xaaji, kana mid ah madaxda Somali community ee halkan degan waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, waxaan maanta caawa halkan ku qabanaynaa xaflad aan taageero ugu muujinayno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aanu leenahay: Ra-iisul wasaare, Ilaahay ha kugu garab galo hawshaas culus oo aad ummadda Soomaaliyeed u qaaday. Waxaana kuu rajaynaynaa inaad noqoto ra-iisul wasaarihii u horseeda Soomaaliya inuu qabto doorasho cod iyo qof ah, inuu dastuurka hergeliyo iyo in uu nidaamkan yacni qabaliga ah intaa laga gudbo ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo midaysan hergeliya. Ra-iisul wasaarihii Ilaahay ku guuleeyo inuu Ilaahay kaa dhigo. Waxaa tahay aan kugu ognahay nin aqoonteeda leh, kartideedana leh, dhallinyaro ah, yacni una habboon. Waxaan kaloo kugula talin lahayn inaad xulato xukuumad taya leh oo aad tayo kusoo xulatay oo kula shaqayn karayso oo aan iska qabsi aynan ka imaanin xukuumaddaada. Saasaan kuu rajaynaynaa guul.
Waa Maxamed Axmed Daahir. Siduu walaalkay sheegay, halkan caawa waxaanu isugu nimid xaflad masadaata aad iyo aadka u qiimaha badan, inaanu duco iyo taageero u muujino ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ku asturo hawshaas cusub culus ee loo wakiishay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa guul inuu maaragtay hawshiisa uu ku dhammaysto. Jaaliyadda Soomaaliyeed degan Jarmalka guud ahaan, gaar ahaan waddanka magaalada Hessen, waxay halkan isugu yimaadeen inay u duceeyaan oo ay u hambalyeeyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay aad iyo aad hambalyo naga guddoon.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Shaafici oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Germany.
Xafladdan maxay ku saabsan tahay?
Xafladdani waxay ku saabsan tahay taageerada iyo garab istaagga hambalyada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay, Xamse Cabdi Barre, Ilaahay ha kugu asturo xilkan culus eed qaaday. Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa kii ummadda isku wada, kii nabadgelye iyo barwaaqo u horseeda.
Waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa in aad noqoto ra-iisul wasaarihii isqaqabsi iyo mataqaanaa dhibaato aan u horseeday waddanka ee barwaaqo u horseeda. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Germany, guulayso, guulayso, ku guulayso xilka lagu magacaabay, insha Allah.
Axmed Muuse Galxoor. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu qeyb ka ahaano barnaamijka kan, xafladan ducada ah oo ma garanaysaa soo dhoweynta ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaarihii 21aad, Xamse Cabdi Barre. Waxaan Ilahay uga rajeynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo hawsha una fududeeyo. Kolley hawl badan ayaa hortaal, insha Allahu saas ayaan u rajeynayna.
Waxaan u nimid inaan u hambalyeeyno ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Xasan Sheekh labadoodaba, in Ilaahay xilka loo idmaday Ilaahay ku nabadgeliyo uu u fududeeyo.
Marka sidee kugu muuqdaa marka hadda ra-iisul wasaaraha?
Wallaahi dowladdiisa markuu dhisun baa la ogaan karaa, laakiin hadda xilka koowaad ee loo magacaabay waan soo dhaweynay.
Xuseen Cusmaan Cali, Havana. Waxaan maanta halkaan u nimiday inaan ra-iisul wasaare aan u hambalyeyno shaqadiisa cusubna, inuu sidii loogu talagalay kule inuu u gudanayo waan ujeednaa. Waxaan jecelnahay in aan taageero buuxdo aan u muujino, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jecelnahay inay Ilaahay ku guuleeyo wax walbo.
Magacayga waxaa la yidhaha Haraysta Colow Faarax Malaaq, heer Malaaq, bulshada heer Malaaqaa ka soo jeedaa. Aniga waxaan ku faraxsanahay
Xafladda ka waran, xafladdan ka waran?
Xafladdan aad iyo aaday u qurux badan tahay, waanu ku faraxsannahay. Ra-iisul wasaaraha cusubaan soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu xilkiisa ku guuleeyo.
Magacaygu waa Fatxa Saalax, anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka dalka Jarmalka. Waxaa meesha aan maanta xafladda ballaadhan u dhignay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oonu leenahay awalan waan u hambalyaynaynaa, alf mabruuk baanu ku leenahay. Kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfacana Allaha kaa dhigo. Xil weyn baa lagu saaray, kii xilkiisa gutana Allaha kaa dhigo, kii Soomaali isku soo dhoweeye ee isku wata een kala fiiqinna Allaha kaa dhigo, insha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqoto Soomaali mideeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad xafidan oo adag oo Soomaaliyeed inaad adiga madaxweynahaaguba, insha Allah, doorashada dambena kuwii ku guulaystee loo hambalyeeye ee lagu farxo ee dalka waxuu qabta. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waxqabad, meeshay taallo wax kor uga sii qaada, xafida, ilaaliya dhallinyarada, waayeelka. Dowladdeedaan u baahannahay inaan ku noqonno oonu ku irtaaxno dal Soomaaliyeed inaan ku noqonno. Laftigayagu waanu u oomanahay dalkayaga, dhibaato unbaa naga haysta. In dhibaatadaa laga furfuro dalka oo Soomaaliyadan waaxid laga dhigo, qalban waaxid laga dhigo ayaan Ilaahay idamka idinka rajaynaynaa.
Magacayga Hodan Maxamed Cabdi oo jooga jaaliyadda dalka Jarmal ku nool ee Soomaaliyeed, oonu u hambalyeynayna ra-iisul wasaarahanaga Xamse
Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allaha kaa dhigo. Ilaahay waxaan ka barnay kii Soomaali mideeya ee dalkanaga aanu u soo hilowno inuu Ilaahay kaa.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool dalka Jarmalka ay ahaayeen oo iyagu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, taasoo lagu qabtay dalka Jarmalka. Sidaa daawanaysayna, waxa ay ra-iisul wasaaraha Alle u weydiiyeen inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday, iyagoo sheegay inay rajeynayaan in ra-iisul wasaaruhu soo magacaabi doono golo wasiiro oo taya leh. Waryahayaga Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, ayaa oo isagu ah wariyaha warbaahinta qaranka ee Jarmalka, ayaa dadkaas la kulmay islamarkaana kasoo duuba muuqaalkan. Haddii aan kusii socdo qodobada kale ee barnaamijka Raadraac, waxa aan markan eegayaa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay tababar looga hadlayo hanaanka dowladnimada iyo dowlad wanaagga, iyada oo tababarkan ay ka qayb galeen madax ka socota dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa ugu horeyn aragtidooda ka dhiibtay tababarkan. Sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Subax wanaagsan. Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan idinkala soo qayb galno tababarka tababarayaasha oo aad ku tababara doontaan halkan aad joogi doontaan labada isbuuc ee soo socdo. Tababarkaas wuxuu muhiimad gaar u leeyahay dowladaha hoose iyo shaqooyinka ay qabtaan. Idinkuna waxaa naqon doontaan dadkii tababari lahaa dowladaha hoose ee dalkan, si waxqabadka dowladaha hoose ay wax isaga bedeli lahaayeen oo halka aan joogno meel ka wanaagsan Ku tegi lahayn si capacity-ga iyo awoodda shaqaalahayna ka shaqeeya dowladaha hoose kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaa shaqada aad haysaan lafdhabar u noqon doontaa serviceka iyo adeega loo qaban doono, laga qaban doono dowladaha hoose ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada hadda halkan jooga iyo gobolka Banaadir. Waxay muhiimad gaar usii leedahay in aqoonta iyo waqtiga aad geli doontaan halkan idinkuna aad uga sii faa'iideyn doontaan dadka badan oo aan u helin ama shaqaalaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka aan u helin jaaniska aan u helin inay tababarkan ay qaataan. Waxaa ii muuqato tababarkii hore dad badan oo kamid ah maamul dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyadu inay soo dirsadeen, dadkii soo dirsadeen. Annaga maamul gobolka Banaadir markaan nahay, si aan shaqaalaheenu 3000 ka badan mar walbaba ay qole ay u hesho jaanis. Tababarkan kii ka horreeyo tababarayaasha afar qofood annagu soo qayb gashay, afartii afar ka duwan ayaa halkan haddana aan soo xulnay si mar walbaba aan jaanis ugu helno, maadaama 17 degmo iyo shaqaale 3000 ka badan ay noo joogaan. Dadkeena tababarayaasha ah oo macadka dowladda hoose kala qayb qaadan doonaan si ay awood ugu helaan, nambar badanna aan u helno kala duwan oo tababarayaasha tababarada aan qaban doono macadka dowladda hoose ee Muqdisho gaar ahaan oo qaban doono maamul gobolka Banaadir, jaanis ay u helaan dad ay kala xushaan oo badan oo tababarada uga qayb qaato. Waxaan idiin rajaynaynaa waqti fiican inaad qaadan doontaan, tababarkan aad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin.
Cumar Faaruuq, dhammaan xubnaha ka kala yimid maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, South West iyo Banaadir, tababarayaasha, maxaa idhahdaa, hawshan loo igmaday dabcan inay fuliyaan, waa salaamantiin. Runtii waxaan filayaa iskuma cusba dadka intiisa badan, oo waxaa weeyaan dad badan oo horey dabcan uga soo qayb qaatay tababaradii hore aan u bixinay ayaa ka mid a waxaa hadda dadka jooga. Inta kale kusoo korodhay iyaguna waa soo dhaweyneynaa. Isu sheegi mayno, maxaa idhahdaa, muhiimadda iyo ujeedooyinka laga leeyahay tababaradan la bixinayo. Waa mid iska cad weeyaan, waayo marka la yidhi waxaa la bixinayaa tababar hogaaminta maxalliga ah, waxaan halkaa ka dareemaynaa in, maxaa idhahdaa, dowladaha hoose ama isteedyada ama gobollada in, maxaa idhahdaa, looga baahan yahay in la helo qaab wax loo hogaamiyo. Qaabkii wax loo hogaaminaya halkee ka imaanaya wey? Wuxuu ka imaanayaa in la helo xirfaddii iyo aqoontii iyo capacitigii qofkaasi uu wax ku hogaamin lahaa. Waayo dadka, maxaa idhahdaa, xubnaha lasoo doortay ama howlwadeennada howsha fulinaya runtii waa dad cusub weeyaan intooda badan. Waxayna u baahan yihiin jawiga iyo qaabka iyo nidaamka iyo sida cusub ee, maxaa idhahdaa, loo shaqeeyo ama ay dowladuhu u shaqeeyaan ama dalalka deriska u shaqeeyaan ama cid waliba ee, maxaa idhahdaa, maamul ka shaqeysa ay u shaqeyso inay dabcan qaabkeedii kale loo shaqeeyo. Waayo waxaan soo marnay oo ogsoonahay waqti aad u adag oo, maxaa idhahdaa, noocyo badan oo kala duwan oo, maxaa idhahdaa, caqabadihiisa wata. Hadda laakiin waxaan rajaynaynaa in, maxaa idhahdaa, laga baxo nidaamka, uu soo baxo nidaam aad macnaha loogu raayo oo dadku ay ka faa'iidaystaan waxa ay, maxaa idhahdaa, qabanayaan iyo cidday u qabanayaan, waxa looga baahan yahay, waxay iyagu u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax runtii macnaha ka turjumaya, maxaa idhahdaa, tababaradan la bixinayo. Adinkana laydin dhegmaday inaad noqotaan tababarayaasha, maxaa idhahdaa, TOT-ga, maxaa idhahdaa, dadkii tababari lahaa dadka, maxaa idhahdaa, deegaanada jooga, sida aad uga timaadeen, maxaa idhahdaa, steedyadaba. Runtii waxaa weeyaan waxaa leadershipka marka laga baxo ama hogaaminta maxalliga ah, waxaa ku jira tababarkan oo qayb ka ah gender mainstreaming wax la yidhahdo, waa xoojinta haweenka, oo taasoo waxa weeyaan inay dabcan kolleyba qayb bay ku leeyihiin haweenka inay, maxaa idhahdaa, ka qaataan kaalimada. Waayo waxaan ogsoonahay muddadii culayska badnayd ee lasoo maray waxaa dabcan hogaaminayey ama macnaha howlaha waday ama fududeynayay howlo badan oo raggu markaa ku cuslaa waxay ahaayeen haweenka. In marka maamulkii iyo nidaamyadii iyo deegaanadii iyo wixii dhisnaa haddana ay bannaanka ka noqdaan waa waxaan runtii suuragal ahayn. Si marka kaalintaas ay u gutaan, qayb adagna uga qaataan, iyagana casharadoodii qayb bay ka yihiin, maxaa idhahdaa, waxa hadda halkan lagu bixinayo. Waxaa kaalinta saddexaada oo qaybta saddexaad ee tababarka ah waa conflict resolution, waa xalinta khilaafaadyada. Waayo waxaan ogsoonahay in waxyaabo badan oo, maxaa idhahdaa, la xiriira arrimahaas iyo, maxaa idhahdaa, khilaafyo iyo waxyaabo badan oo dabcan kolleyba un raadigan intana soo gaarsiiyey waqtigan xaadirka inay ahaayeen khilaafyo, maxaa idhahdaa, dabcan kolleyba bulshada dhexdeeda, deegaanaduna dabcan kolleyba laga weyn maayo khilaaf. Kol, maxaa idhahdaa, ceel laysku dagaalo ama, maxaa idhahdaa, beer laysku dagaalo ama, maxaa idhahdaa, bad laysku dagaalo, waxbaa iska jiraya.
Marka waxyaabahaas oo dhan qaabkii, maxaa idhahdaa, iyagana loo xalin lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa ama aad u fahmi lahaydeen si aad usii fahansiisaan ama aad qayb uga qaadataan inay howlahaasu yaraadaan, waa iyagana qayb bay ka yihiin. Waxoo dhan markaan isku soo koobno, ujeeddadu waxaa weeyaan in la horumariyo, maxaa idhahdaa, isteedyada dowladaha hoose sidii ay u fulin lahaayeen waajibka iyaga. Waayo waxaan ogsoonnahay in lasoo doortay xubno deegaanada ah, kuwaasoo loogu talagalay inay fuliyaan waajibaadyada deegaanadooda. Haddii xubinta lasoo doortay ayna fahmaynin hawsha loo soo igmaday, waxaa halkaa ka imaanaysa waxyaabo badan oo, maxaa idhahdaa, dheeli oo, maxaa idhahdaa, hawshaas ayna suuragal noqonayn. Si hawshaas iyadaa loo dheeli tiro, suuragalna ay u noqoto in, maxaa idhahdaa, la helo maamullo iyo, maxaa idhahdaa, deegaano, maxaa idhahdaa, waafaqsan nidaamka dawliga ah, isla markaana xiriirkoodu uu ku salaysan yahay sida ay u dhisan yihiin isteedyada, oo uu noqdo xiriir hoos ka bilowda oo kor u baxa iyo mid, maxaa idhahdaa, dhinac u baxa oo, maxaa idhahdaa, horizontala. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan in, maxaa idhahdaa, la helo xirfaddii iyo aqoontii iyo waxagii. Waayo dakhli lama ururin karo haddii aan la helin xirfad, qarash lama bixin karo haddii aan la helin xirfad lagu shaqeeyo oo hawshaas iyada ka tarjumayso. Dadkii marka hawshaa fulin lahaa sidii u fulin lahaayeen in, maxaa idhahdaa, ay u helaan khibrado dheeriya waa wax meesha ku jira weeyaan. Marka waxa aanan halkan dabcan kolleyba isugu nimid, adinkuna la isugu kan yeeray, waa inaad qaadataan tababarkaas kana faa'iidaysataan. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhala oo kaalintiisa ay muuqato oo waxtarkiisana yeesha. Aad iyo aad baanad u salaamantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Kulankan aan maanta isugu imaanay ama workshopkan oo aad laydinku tababari doono si aad wax usii tababartaan, waxaan rajayneynaa insha Allah in la kala faa'iido oo ay meeshan ka soo baxaan dad kaadiriina oo ay tababareen kaadiriinta macadka dowladaha hoose ee muxuu ahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayagoo ayaguna sii tababari doonaan degmooyinkii iyo degmooyinkii ka yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa labadan isbuuc ee aan isla joogno in aan ka faa'iideysano waktigaasi aad soo bixiseen iyo safaradii aad soo gasheen, kuna ilaalino waktiga si aan u noqono dad effective ah oo waxa ay barteen ayaga sii bixiyo. Waxaa ii muuqdo rajo fiican oo dad dhalinyaro ah oo wanaagsan oo lagu soo xulay tababarkii hore ula socday, tababarkaana qaadanayan, iyo dad hadda kusoo saa-iida hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ayagana aan rajeynayno inay tababarkan qaataan. Tababarkan oo local government, local leadership management ah, waxaan rajeynayaa in wax badan uu ka bedelo councilska la dhisay oo loo dhisay degmooyinka loo dhisay. Waxaan idinka codsanayaa oo idinku dardargelinaya, kow, inaan waqtiga ilaalino; labo, in aan annaga wax kala faa'iidno, dadka idin tababarayo ayaguna inay wax idinka faa'iidaan, waxna idin faa'iideeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa in labadan isbuuc aan isla joognaa ay noqotaa 2 isbuuc oo si wanaagsan tababarkeena noogu dhammaado, oo insha Allah annagoo caafimaad qabna isu imaanay, annagoo caafimaad qabna aan kala laabano, shirkaan inoogu xirmo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan kusoo dhowaada gobolka Banaadir, ayada oo leega leeyahay uu joogo agaasimihii uu joogo oo gobolka asaga nooga mas-uul ahaa inuu gogasha dhigay ahayd. Muxuu ahaa, gobolka Banaadir kusoo dhowaada. Caqabadaha jiro aan ka fikirnayna oo aan yaraynay, checkpointiyadii iyo wixii la gudbi lahaa iyo meelihii la gudbi lahaana oo aan yaraynayna, waxaan rajeynaya inaad nala garataan insha Allah, oo aad meesha aan shirka ku qabanayno, venuega aan ku qabanayno, waxaan aan ku dadaalnay inay noqoto meel qof walbaaba uu soo gaaro. Sidaa daraaddeed qof walbaaba mas-uuliyadda saaran ha soo guto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii maaragtay caqabaado jiran waa isla xalinaynaa insha Allah. Soo dhowaada. Tababarkaana waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo tababar sida loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay iyo tababar ku dhammaado wanaag iyo.
Dambeeye waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa kasii horeysay qaar kamid ah ama ka horeeyay qaar kamid ah madaxdii maanta ka qaybgashay tababarkaas oo ka socda dowlad goboleedyada dalka. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah, nabadgelyo.